Shirkan oo lagu soo bandhigayay dareenka bulshada beelaha Habargidir, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka dareenka bulshada beelaha Habargidir ayaa looga hadlayay burburinta dhulalka, arrimaha doorashooyinka iyo xuquuqda beesha ee matalaada hay-adaha dowladda oo ay sheegtay in la sadbursaday. Odayaasha, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyaradii kasoo qayb galay shirka ayaa ku dhawaaqay inaan magaalada Muqdisho lagu qaban karin doorashada golaha deegaanka oo ay tilmaameen inay tahay sharci darro. Waxa ayna shaacayeen inay ka dagaalamayaan burburinta dhulka dowladda, iyaga oona sheegay in Muqdisho ay tahay caasimad la wada leeyahay. Waxa ayna dhaliil iyo cambaareyn u jeediyeen dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta beesha ku matasha dowladda.
Beesha meeshan isugu timid oo caawa shirkan qabsatay, waxyaalaha ugu badan oo ay yacni dhaliisha u soo jeedinayaan waxa weeye waa dadka ku matala siyaasadda. Dadka siyaasadda ku matala beeshan waxa weeye waa gablan bay ka joogaan, mana isu imaaneen haddii aan ognahay matalaad wanaagsani inay meel walba noo joogto.
Muddo badanaanu dulmanayn, muddo badanaanu dulmanayn. Waxaanu u dulmanayn inay dowladdu ayan matalaaddii aan ku lahayn dadka dowladda noogu jira ayan ugu matelin. Hadday barakicin tahay, hadday qaab siyaasadeed oo magaranaysa tacamul ay tahay, haddii ay tahay matalaaddii aan dalka iyo dadka ku lahayn, xaquuqdii aan ku lahayn dowladda ayaanu rabnaa inaanu cawada halkan ku caddayno oo dowladda nagu xaqirtay.
Qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan, meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Ooyan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisow, si fiican ii dhegaysta. Caawa 18 gobol iyo 92 degmo oo degmada Balanballe ugu dambayso aa Soomaaliya dowladdii ku burburtay. Balanballe 6 bilood oo ahaa, xaruntii xisbigaa ku taallay, saldhiggii booliiskaa ku yaallay, xero daraawiisheeda ku taallay, kii degmadaa ku yaallay, iskoollaa ku yaallay, dowladdaa iska laheed. Meeday dekadihii? Meeye ayraboradii? Meeye? Ma Habargidir keliya Xamara loo soo aada? Xamara Gidir Habargidir laga barakicina miyaa? Waxaa weeye xisaabaa noo furan.
Meesha la yidhaha Tarbuun, 32 nin oo wada doctoor iyo sarkaal iyo abukaate iyo wada ah aan galab ku aasnay oo guriga dadkii lagu dumiyey ahaa, intii dhaawac ahayd iska daaye. Meeshaa waxaa lagula diriraa dadkii ka kaca annagaa lahoo ka dhisayna daaro iyo dabaqyo aan ka dhisaynahay, dadkii masaakiinta ahayoo buulasha uga dhisnaayeen.
Waa inaan diyaar garooba. Caaway waa ismuujinay, waa soo baxnay, 10 bilood baan soo wadnay, waa farsamaynaynay, waa howlgal. Wixii caawa ka dambeeya, wixii caawa ka dambeeya waa howlgal. Haddaad dabadda jirtiin, haddaad gudaha joogtiin, meel kasta oo aad gacan ka geysan kartiin iyo baahida jirta qaabka uga qayb qaadan lahaydeen u diyaar garooba. Cod dheer baan ku leenahay, cod dheer.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga sokeeyaa. Nimankaas ma shiri kartaan dhahaya, waa nimankii Badbaado Qaran oo Habargidirta oo hadda dhulka jebinaya. Hadda waxaan maqlay waxba nooma tara, wax noo taris ma rabo, inuu wax kuu tara ma rabo, inuu ku baabaasho u rabaa. Waxaa la rabaa marka halganka iyo halganaa bilaabay oo naga xumaan.
Daciifnima nalagu arkay, doqonnima nalagu arkay, bajajaq baa nalagu arkay, talaxuma nalagu arkay. Maalin kasta tashada, isu imaada. Ilaahay ha idinla jiro, Ilaahay ha idin garab istaago. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrinteenna sidii ay awal hore ahayd Allah u soo celiyo. Sidii nalooga baqi jira nalooga baqo, sida erkayeer Allah naga dhigo, erkayeer Allah naga dhigo. Ilaahay taladeenna mid midaysan ha ka dhigo. Ilaahay dad isjecel ha naga dhigo. Ilaahay dad isdoonta ha naga dhigo.
Inay mushaarkooda keliya iska fiirsadaan waxay taraysa lama arko. Dadka annagana matalaya mushaarkiisa inuu ninku iska fiirsado u qaato, dadkiisana ku bay. Waxaad ku ogaanaysaan inaan dad idiin maqnayn. Intii la barakacayey oo dad la barakicinayay oo haweenku ooyaayeen oo ilmuhu baaba'ayeen oo agoomaha laga dhawaajinayay, hal qofoo hadla weli ma aragteen oo yidhaahda war waxaanu ma qabtaan dadkayga?
Dareen bulsho caawa aragtida ay qabto waa wixii Soomaaliya dhabarkaasay ka jabto ma kici karto.
Waa foorartaa. Waxaan ugu baaqnay meeshaa nabadda, geedkaa harka weyn oo Soomaali laysugu keenayo, tala midaysan iyo dad iscafiyey iyo dad israba inay wax dhistaan baan rabnaa maahane qof dembiil lagu wado dambe ummaddan waxaan leenahay waxba kama jiraan, alloo kaadiyo.
Tashada, Soomaalinimo u tashada, soo baxa. Sidii nimankii la odhan jiray Laambaal ma ay dilin, ul bay kaga saareen kuwii xukuumadda ahaa. Meeshaan ul ha looga saaray nimankan waxaa jooga meesha. Ma ahan Soomaalina, ma ahan islaamnimona, kuma dhaqmaan waddankan. Xukuumadda aad le sheegaysaan Soomaaliya waxa weeye Xamar, waxa weeye laba nin baa xukunta, nina warqadu bixiya, nina waa fuliyaa, waa Macalin Mahdi iyo Xasan Maxamuud. Wax kaloo wax xukumaa ma jiraan. Maxkamad wax ma xukunto, boliis wax ma xukumo, wax kale labadoodaas wax aan ahayn ma jiraanin.
Gabagabadii shirka dareenka bulshada beelaha Habargidir ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu diidan yahay dhulboobka iyo doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir, waxayna baaq u direen siyaasiyiinta beesha ku matala dowladda.
Macquul maahan, mana aqbali karno, mana aqbalayno, iyadoo aan maqaamka laga heshiin, golaha deegaankana si power sharing ah oo sidii wax loo qaybsan jiray aan loo qaybin, in qolo gooniyuhu ay dhahdaan doorashaan qabanaynaa. Ma aqbali karno, suurtagalna maaha.
Cabdixafiidna wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.